In ka badan 15 qof ayaa ku dhimatay kadib markii gudoontay gaariga loo yaqaano cagacagafka. Dadka dhinta ayaa ah dad shacab ah, waxaana magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka taagan saacad walba oo saacaddii ka dambeysa in webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne oo fatahaad xoogan ka geysta gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa wax ka weydiiyey fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameynaya magaalada Beledweyne.
Uma baahno xaaladda meeshay maraysa waa ujeediin adinka ka wariye ahaan. Xaalad xunaan ku jirnaa, biyaan dhex taagannahay. Biyihii hore siyaadayba ahaayeen, kuwo kaloo ka siyaasanna waa noo imaadeen, guryo badanna waa laga baxay. Xaaladda aaday u xuntahay, dad badanna waa ku barakaceen. Xaafadda hadda aan kaala hadlayno waxaa waa xaafadda Howlwadaagaan joognaa, xaaladeedana aaday u xun tahay. Musqulihii badanaa waa dumeen, guryihii qaarkoodna way dumeen, dadna way ku dhinteen oo haddeertaan laba ruuxa ku dhimatay xaafadda aan joogno. Xaaladda aaday u xun tahay walaal.
Waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Waxaan dhex taaganahay waa biyo. Biyahan way soo saa'ideen xalay iyo maanta. Dad badan way ku barakaceen. Dad yaxaas oo ku qaad waa jirtaa, dad oo boosreer ay ku dumeen way jiraan. Hay'adahana waa wax waana soo gaaray, wax weli nama soo.
Webiga Shabeelle waa fatahay. Aniga waxaan joogaa Doon Subagle, aan hadda ka imaaday. Hadda nimaa la qabta hadda wallahi been ma hadda la qabta. Basoo webiga daada laba joor maanta hebel kii saddexaad ayaa la qabta. Dhinacaas waxaa wataaka maarata loo gudbaysi. Saddex nimaa maarata ku dhacday, nimadaa la soo badbaaday. Marka webiga waa saa'iday, subaxan aad u saa'iday, aad buu u saa'iday biyaha.
Maanta waad u jeediin reer Hiiraan biyo fatahaad oo ka yimid xagga webiga Shabeelle ayaa mataqaanaa allaad ku dhigin oo soo magaalada haysto. Khasaaraha ka dhacay dee wax lasoo koobi kara ma aha. Khasaare aad u ballaaran. Magaalada waa laga barakacay, buuraha ayay dadka fuulaan, geedahay saaran yihiin, wax magaalo xaafada ku sugan ma laha. Wixii macaawino la qaybinaya xitaa say u kala gaarto ma laha. Elboor ma jira, gaadiid meel iska dhaqaaqa ma laha, go'doon ayay ku jiraan. Maxay ka rabaan? Cid kasta oo gurmud ayay ka rabaan. Koronto ma jiro, electric ma laha, oo waxyaabo yar yar amba ku shaqeeya oo meelo gaaban ah. Magaalada kaabayaasheedii dhaqaalaha dhan waa burbureen. Maxay ka sugayaan beesha caalamka iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed?
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.